Nin loo yaqaano Jamaal Sheekh Xuseen oo macruuf ku ah in uu culimmada xagxagto, isagoo oon wax lagu yaqaano oo cilmi ah aynaan maanta ku garanaynin, ama makaanu ka soo baxay ama jaamacadu ka soo baxay ama madarso uu ka soo baxay, fadlan iska badaaba inuu ka soo baxay ama magister ama PhD iyo wixii waxyaalaha hadda ee laysku aqoonsado. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a ninkaas in uu yahay nin aad iyo aad culimadan u xagxagta, aqoontiisuna meel dheer ayna gaadhsiisnayn, suufi iyo mabaadi'da suufiyadana dadka ugu yeedha, haba ugu yeedhe iyagaaba sii kala duwane. In badan caam wuxuu ku yahay inuu degmooyinka wareego oo yidhaahdo waraadhe anaga diin cusub baa la idin sheegay, diin anaa idiin sheegay, bal horta idejiya oo lacag isiiya. Kadib markii xoogaa loo jamciya lacag isiiya oo meeshu urursadu ka dhaqaaqa meel kale haddana tegi, war anugu kanaan ayo kanaan ayo khatar baan ayo, waan duulaa, intanaan taga, intanaan waxeeyaa, balbaasha ii dhiiba, anaa wax idiin samayna, wixii kalena iska xaaqa, diin cusub baa timid. Xoogaagiisa markuu waxay haddana uu ka tago, waa wax la ogyahay macruufa, intaasoo makaan bay ka dhacday.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Walaalaha Soomaaliyeed, meeshaad joogtaan dal iyo dibadba, habeen iyo maalin wakhti ay idiin tahayba, kolka hore waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo oon meesha u imid kiriib yar oo kooban yaan rabaa insha Allahu tacaala oo ku saabsan xaqaa'iq. Kiriibkaasi wuxuu ka hadli doonaa kiriib hore oon horay u duubay oon kaga hadlayey wadaadadii Etoobiya aaday, Sheekh Umal iyo wadaadkii kale Xasan Ashkir, labadaa wadaad oo runtii aan socdaalkoodii iyo wixii ku gaadaanaa aanu sharxay si cilmiyeysan oo xigmadaysan oo asluubsanna aan u sharxay. Yaa nin baa yidhi radulficli baan ku samaynayaa ama waan tacqiibinayaa, isagoo raba runtii ahaan xaqaa'iqda meeshaas aan ka sheegnay iyo waxaa sugan een ummadda ku baraarujinnay, isagoo raba inuu runtii aan ka dhehgeliyo. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Mascuud Xasan. Waa nin runtii ahaan anugu aan si guud u garanayo, ma anaan kulmin laakiin si guud baan u garanayaa. Waa nin ku soo koray tuulooyinka Wardheer, gaar ahaan tuulada Jinoole iyo Walwaal iyo meelahaasuu ku soo koray. Meelahaasuu qur-aanka kaga bartay macallin isagoon dhammaystiran ninbuu haddana arriga Raxweynka iyo meelaha aaday. Kabacdii waqtigii dowladda Soomaaliya meelahan Gaaris iyuu yimid ninkaasi. Kabacdina meelahaas ayuu wuxuu ka ahaa dadka wareejiyaha ama waxaa loo yaqaana muxuu ahaa meelaha dhigdhigatada ahe suuqa iyo meelaha wax ku iibiya dharka iyo meelahaas. Ninkaas intii aan ka warqabo nin daalibulcilmi badeeca cilmiga iska daa iyo culimonimo xataa daalibulcilminimo cala alxaqi walxaqiiqa nin soo maray maaha. Inta fiima aclam, intii anugu aan ka ogahay waa saas weeyaan, walcilmu cinda Allah, laakiin xaqiiqadiisa intaas weeyaan. Ninkaas markaa qaabkuu yani marka u hadlay iyo mustawihiisa markii la fiiriyo, runtii aan inaan u jawaaba ma rabin, laakiin dad badan oo bulsho oo iska runtii aan salaamatu sadri badan oo qalbigoodu uu iska tabardaran yahay inaan ka badbaadiyo ayaan runtii ahaan ugu talagalay weeyaan. Marka ikhwatalkiraam, intaanan sulban mawduuc u gelin, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee yani runtii aan xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa iyaakum walkidba, yani fa ina alkidba yahdi ila alfujuur. Beenta ayaan idinka digayaa buu leeyahay Nebi Maxamed iyo caaqiba xumideeda. Maxaa yeelay beentu fujuur bay kugu hanuunisaa oy ku weecisaa. Fujuurka markuu ka hadlaya xaafidka weyn ee amiiru yani markaa muminiin fi lxadiid, Xaafid Ibn Xajar Casqalaani, wuxuu yidhi alfujuur hunaaka waxaa laga wadaa oo almaylu can alxaq. Waxay beentu kaa weecisaa xaqa waaqica ka jira Ama manquulkee lasoo rarayo yay kaa weecisaa. Waxaa kalooy keentaa beentu alraddu can ilixtiyaali xaqi, xaqa yacni qofku inuu ka xeeladaysto yay beentu runtii ahaan yay keenaysaa. Marka wadaadkani hadalkiisu waa hadal faaruq ah oon waxba ku jirin, aad iyo aadna quluwi iyo xadgudub badan ba uu xambaarsan yahay. Xadiidkii saxiixaana oo idinkii garanaya alimaam Nasai caleyh raxmatullah uu warinayo, uu fii kitaab alxaj iyo keyrkiiba culimo badan, Imaam Axmed iyo keyr bay soo saarayeen, nabiguu leeyahay: iyaakum waalquluwu fi ddiin. Idinka waxaan idinka digayaa buu nabigu yidhi inaad diinta mujaawasatulxad ku samaysaan, ood xadda runtii aan wax aan ku jirin inaad ama ku difaacdo diinta, ama dee diintii islaamka wax aan jirin inaad diinta dadka uga dhigto, aan dhahdo waan difaacaya oo diintii uu ka mid yahay. Fa inamaa ahlaka man kaana qablukum buu nabigu leeyahy, dadkii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen alquluwu, yani markaa inamaa ahlaka waxaa halaagsameen man kaana qablukum ay dhaahdee alquluwu, yani xadgudub, qawlan wa ficlan wa niyatan bay u xadgudbayaan. Ilahina jala jalaaluhu wuxuu leeyahy: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War cudwaan iyo ismi iyo colaad iyo dhiilo colaadeed ha isu kaalmaysanin alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka wadaadkan asaga waxaad moodaa runtii ahaan inuu hadalkiisa fasac badan iyo derbi kudhac fara badan inuu ka muuqdo. Kelmad aada u gaaban yaa waxay ku noqotay kelmad ballaadhan oo ilaa dhowr iyo toban qodob wax ku dhadhow uu leeyahay. Bal qodob hebelle wadaadku wuxuu dhahay, bal qodob hebelle wuxuu dhahay, laakiin anugu waan soo khulaasaynayaayo. Waxa weeye liqilati cilmihi buu dabdigu ugu fogaaday oo dabdiga malakatu dabdi baan ka muuqanin, leanna waa ninkaas aad arkaysaan runtii ahaan. Waxaan ku soo koobay kelmadayda wadaadkani markii uu hadlayey, awalan waxa ugu horeysa shakhsiyadayda ayuu wuxuu u turjumay si khaldan oo aad iyo aad runtii ahaan talbiis iyo been fara badan ay ugu dheehan tahay. Awalan wuxuu yidhi wadaadkani buu yidhi wadaad maajasteero wata ma aha iyo dictooro, lidaa saas awgeed ahlucilmi ma ah. Bilaahi calaykum, ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa dalabata alcilmi wa yaa ayuha alcuqalaa, agta dadka ahlucilmiga ama waxgaradka ah salafan wa khalafanba, markii ahlucilmiga la taskiyeynayo, taskiyada iyo qiimaha shayga qofka lagu qiimeeya majastera ya iyo dictora, bilaahi calaykum ma geli kartaa? Horta wax isla weydiin way bay u baahan tahay. Waxyaalaha ninkan inuu sakhaafatulcaqli, caqligiisu inuu runtii aan uuna sugnayn tilmaamaysa weeye. Waxaan leenahay culimmadeenna muslimiinta ee kutubahoodii maanta aan ku naaloonayno ee cilmigooda aan dhammayn laanahay, macahum majasteer miya ahayd? Kuweydiiya kuwa maanta nool ee jooga agariyadoodu ma majasteer iyo dictor iyo wax ku turjumayaan? Waxaase dadka aad maalin walba ku khaldaysaan waxaasoo kale weeyaan wiilasha yararka ee dictoorada iyo majasteerada wata een magacooda inuu calam yahay iyo inuu khayru calam yahay aan kala sixi karin, waxaad diinta ugu fasaxaysaanna waxaasoo kale weeyaan. Waxaan ku leeyahay waxaasi wax taskiye gala ma aha, wax yacni markaa qof ahlu cilmi uu la yimaado yacni markaa saaxada xiwaarkana ma aha. Culimmada maanta muslimiinta ugu waaweyneyd ee shalay geeriyoonaysay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Aadam. Kuwaad hadda difaacayso cilmigiisa ayay ka dambeeyaan oon ognahay, leanna sunankii bay sharxeen. Alimaam Sheekh Cali Aadam sunanka ragga sharxay buu ka mid yahay. Bal kacbaadh majastero mise jaamaco markuu ka hadlayo waxay tahay balorod fiiri. Waxaan fili wadaadkan hadda aad difaacaysa Sheekh Maxamed Cabdi Umar ah, intaan ogahay bilkuliyatiba sunan iyo saxiixaynba kitaabka Saxiixulbukhaariga ah ayuu ku akhriyey Nairobi cimrigiisaba intuu joogay, kutubta waaweyna mudawalaada markii laga hadlo kitaabkaasaa ka duuduuban ood og tihiin. Kitaabka wadaadkii Gaaris ugu akhriyey wuxuu ahaa boqolsoon. Ma filayo majastera inaad ku taskiyeyn ama lagu taskiyeyn iyo dictora. Marka waa taasi, waa iska sheeko rakhiis ah, inaan ka jawaabana sax ma ah. Waxaa tidhi oo isla kelmaddan la socota, ninkaasi meeluu intuu wax ku aqaqriyo oo wax ka daraaseeyo adduunyo laga siiyaa, deedna dadka saasuu kaga tagaa, culimmadana wuu duraa. Hadaa kid. Waxaan maqli jiray shicir baa wuxuu ahaa: idaa saaa ficlu lmari saaa dunuunuhu wasadaqa maa yactaadahu min tawahumin. Qofka markuu afcaashiisa xuntu ay badato ama uu asagu qof xun yahay, ayuu wuxuu maleeyaa mala xun buu dadka ka maleeyaa. Wax walba oo yacni markaa wanaagsanna yacni marka wuxuu u arkayaa Xumaan buu u arkayaa. Ta waxaan ku leeyahay, walaal, waad ku gaftay dadka adduunyada aruursada ee qurbajoogta ka uruursada ee qolqoljoogta ka uruursada ee magaca madaarista iyo jaamacadda ilaa yowmina haada dadka maalkooda iyo jeebkooda ku shaqaadaya waa adiga iyo guruubkaaga. Soomaaliduna way ka dharagsantay. Jeebkaaga weli u malayn maayo inaad dugsi ka dhistay. Fadlan, waxaaba aabbaha iyo waxaan ognahay waalidkii ku dhalay magaalada Jinoole inay joogaan oo daryeeli laadahay oo xuquuqul waalidayn tahay, taasaabaan ognahay inaad cid wax u tarta daaye. Marka waxaan weliba aan runtii aan caddaynayaa Soomaalida Nairobi ilaa waxa weeyaan muddo aada u fog, waxaan xusuustaa ilaa 2006dii waxaa lagu shaxaadaa qabaa'isha, waxaan dhis madaaris, waxaan dhisaynaa jaamacado, iyadoo lagu duminayo runtii ahaan macaahid kale, iyadoo lagu duminayo xalaaqaad diini ah, iyadoo oo la rabo meeshaas in waxa weeye cariga lagu xukumo magac noocaas ah oo dadka yacni maalkoodana lagu shaxaado madaaris iyo jaamacadaan idiin dhisaynaa. Horeyna loogu soo fashumno saan idiin sheegay wadaadadan hadda aan ka hadlayo Jooray iyo waxa weeyaan NFD oo dhan waa la ogyahay dad culummo oo muctabar maanta kama soo baxaan. Waxaana yeelayaa khayaanada diineed ee lagu samaynaya intii la dhaho madaaris iyo jaamacadii waxbaa la idiin dhisayaa, haddana diintii iyo xalaaqaadkii iyo culimmadii tayada lahayd intii waxa weeye la bahdilo waxba yahay laga soo qaado, haddana waxa weeyaan muqaararaad yaryar lagu qancinayo qofka diinkiisi cimrigiisiina lagaga luminayo. Oo maanta aan ognahay ardada jaamacadaha iyo madaarista mucdamiyadoodu inaynan waxba taaliifi karin, inaan lagu halayn karin kitaab si toosa inay u sharxaan, lianna culumtii asaasiga ahayd ee xalaaqaadkayd baa lasoo garamariyey. Marka taasi waxa weeyaan waxaan ku leeyahay Ilaahay uga toobadkeen. Adugu haddaad tuulooyinka ka dawarsan jirtay oo afar beena been badan oo adig kula midana aad waxa weeyaan aad damacdo inaad culimmada magaceeda ku wasakhayso, kuu socon mayso. Baaraka Allahu fiikum. Culimo anugu aan ka hadlayna inayna jirin waaqica rumaynayo waxa weeyaan yutuubyada iyo runtii ahaan dunidu maanta way aragtaa nin walba oo culimo ah oo nin culimaa ka hadla. Waa wadaadadan iyo wadaadkaa hadda adugu aad leedahay waxa weeyaan waan ka hadlay si beenaan uga hadlay Sheekh Cabdi Umara xadiis uu ka hadlo, xadiisu tafliya la dhaho, oo uu uga hadlay si aan markaa culimmadii runtii ahaan muslimiinta qayb ka badan aad u fara badan ay dhahdee ayna uga hadlin, oo aniguna aan sidii xaqa ahayd ee culimmadii muslimiintu ay uga hadleen salafan wa khalafan uga hadlay. Taa iyo xagga shakhsiyaddayda intaasaan kaga baxayaa. Aniguna runtii ahaan waan ka xishoonayaa inaan ku idhaahdo majesteraan wataa, dictoraan wataa, ee waxaana leeyahay acuudu billaahi min daalika, inaan arrinkaa ku iftikhaaro Ilaahay baan ka magangelayaa. Waana ihaana arrimada noocaas oo kale ah oo runtii ahaan nin culimo ah inuu saa u hadlay waa nooc ihaana ah weeyaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta labaad. Waxaa tidhi wadaadkani culumuu weeraray culimmada tagtay Etoobiya, wuxuuna yacni markaa culimmadaasi ay ku socdeen shicaar oo u dhajisanoo la yidhaahdo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Alaa tastaxyii min Allah? Warniyo miyaadan Ilaahay ka xishoonaynin? Haddii wactasimuu bixablillaahi jamiican uu Sheekh Umar ku tegay Wardheer iyo hareeraheeda, maxay 20 ruux wax ka badan ugu xidhan yihiin asaga iyo guruubkii la socday, oo intuu dowladda dheegta wax ugu sheegay dowladda loo khalday oo dadkaasi maanta ay u xidhan yihiin oo jiilka ay liinta uga cabayaan walaalayaal jeelka, weliba ay ku jiraan oon ognahay dad culummo ah oo isaga waalid ugu quman, Sheekh Bashiir oo hadlayo oon hadda kiliibkiisa halkaa ku hayo. Ya haddii wactasimuu bixablillahi jamiican loo socday, maxaa ceelashii dhannayd ee muslimiintu cabbi jiratay ee caamka ahayd ee Wardheer ka ahayd ee qabaa'ishu waxa weeye runtii ahaan ay lahayd, maxaa intii loo kala jabiyey qabiilkii guruubna la yidhi war ceelka noo siiyey, guruubna jeelasha loogu diray? Deedna maanta isagoon dowladna ceelkii goynin, dadweynana bixinin, sifo xaaraam oo shareecada islaamka aada uga fog, muxuu maanta ceelkii loo leeyahay waxaan ka dhisi madaaris iyo nidaam aniga gooni ah oo dadka maalkoodii lagu shaxaadayo? Maxaa baaraka Allahu fiikum dhulka Ilaahay ee kale miyaa la waayey? Maxaa ragga qaarkood xabadaha babliko suuqa dhexdiisa loogu dhici tuulooyinka Wardheer? Ma saasaa wactasimuu bixablillaahi jamiican ah? Ma saasaa raxima man wasala raximan ah? Ma saasaa Wadaadka aad leedahay waan ku difaaci nin culumaa weeyaane, masaasaad hadda shaatigiisaad ku wasakhaynaysaan oo waan hubaaye, asaguna ma dareensano, wuuse dareemi doonaa, walataclamanna nabahu bacda xiinine. Masaasaad bilaahi calayka yaad leedahay waxaa culimmada u ahaa wactasimuu bixablillaahi jamiican. Away muxaadarada ku saabsan wactasimuu bixablillaahi jamiican? May dunidu maqasho? Wadaadku intuu meesha joogay muwaafaqo iyo madni buu ka tegey maa socdaalkiisa markuu Nairobi ka duulaya ilaa Jigjiga marayay inuu dadka mideeyo, culimmada mideeyo, bulshada ku dhaqan Kilalka Shanaad yuu sheekhu u yimid oo muxaadaro ka hadlaysa muwaafaqada diinta Islaamka. Aqoon baan u wada leenahay, maa la arko? Baaraka Allahu fiik. Horaan u sheegay masaajidda Jigjiga in lagu wada tukado, inay dadku midaysnaayeen. Maantana iska daaye, Wardheer markuu wadaadkii tegey qabaa'ishii waxa weeyaan haddaan usha ku dhufto qabaa'ishii isaga faamiligiisa ahayd ee Abraahiimka ahayd, intaasoo dhudood mid walba goonintay jexisay iyagoo midaysan, haddana maanta mid mid salaamaya inuu ku yarya. Waan ognahay gacanta inaad afka naga geliso ayaana keenaysa xaqaa'iqda nooca inaan soo bandhigno. Mustacidow, adoo runtii ahaan aad iyo aad yacni daysh iyo fudayd fara badan uu kaa muuqdo, waxaad ku dartay wactasimuu bixablilaahi markaad maraysay, waxaad tidhi wadaadka dacwuu meeshaa u joogaa, annagana dacwadanadu wakhtigii Nebi Maxamed bay ka soo bilaabatay. Yaa insaan, yaa insaan, khayaanada diiniga ah horaan u sheegay ee maadaysi manhajkan salafiga ama wahaabiga ah markaan ku leeyahay eed ka murmayso 100 sano waddanka gudihiisa kuma gaadhin. Magaalada Gaariseed joogto aabbihii dacwada waa Sheekh Maxamed Awal, weliba dacwadaa dee salafigeed sheeganayso. Reer Gaarisana arrinkaa inuu aabbihii dacwada Gaaris yahay way ka dharagsan yihiin. Bal waxaad weydiisaa odayaasha Gaarisa, Sheekh Maxamed Awal 100 sano ma sii maqan yahay ku dhe dacwadan iyo saxwadan markay imanaysa? Koonfur Sheekh Nuur Cali Calow yaa keenaye, bal 100 sano ma sii maqan yahay dheh. Waqooyiga Sheekh Cali Warsame oo shalay Nairobi nala joogay yaa ugu xoog badnaa oo aabbihii dacwada ahaaye, bal 100 sano ma gaadhay dheh. Sheekh Yuusuf Xaylo oon annagu naqaano ninkii ugu macquulgalsan ahaa oo annagana aan soo gaadhnay, bal 100 sano ma gaadhay dheh. Saxwada islaamiga ee dowlad Cuthmaaniya markay dhacday kabacdi ururadii bilowday weeye. Soomaaliyana dowladaha dabada ka soo riixo ay ku timid oo Kuwait iyo aan idhaahda Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar iyo Amaaraadka iyo ay ka mid yihiin dowlada noocaas. Maalka noocaa ah iyo hantida noocaas ah yaa waddanka lagu keenay. Dowladaha waxaan ku qancay sidii ururadii wakhtigii hore ba intii ay yimaadaan dowlado ay u dabageli jireen. Marka waxaan ku leeyahay ma filayo inaad qof taariikh wax ka garanaya tahaye, runtii ahaan dadka taariikhdooda ha ku ciyaarin. Wadaadku ictisaam ma aha, anuu taa ka jawaabi maayo. Culimmada ictisaamka waa la yaqaanaa adduunka ku nool, guddoomiyahoodaa la yaqaanaa, acdaadoodaa la yaqaanaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal yacni markaa ma aha Sheekh Shibilaan kaa garaysan lahaa, waynu sognahay annagu xaqiiqada eh. Marka runtii ahaan waxaad ku moodaa inaad nooc yacni markaa aad tahay xaadibu leynin. Habeenku hadduu ninku xaabo soo gurto, dee wuxuu soo guranayaa qajaf iyo wax daran iyo balaayo dhan buu gacanta la gelayaa. Nin waxaad habeen ku dhex socdaad u egtay, waxa ku yeelina waa laba uuno dee adigoo runtii ahaan mustawahaga cilmiga ah dadku way ogyihiin, reer Gaaris oo dhanna way ka baxsan yihiin, annaguna waan ognahay jahliga faraha badan ee kugu jira weeyaan. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa, waxaa tidhi wadaadku axaadiis aan jirin buu sheegay, macnahoodana wuu khalday. Horta waxaa fiicnaan lahaa markaan leeyahay walaalayaal, bilaahi calaykum, markaan leeyahay dadkan runtii ahaan raba inay jawaabaan ama dadkan maanta raba diinka inay ka hadlaan ee tafawuhaya, markaan idin leeyahay dad abuuran ma aha cilmiyan, yaad runtii ahaan walaalayaal, ama aan hadda shakhsiyaadka noocan oo kalea ka hadlayno yaa la arkaa in la moodo la dhaho wadaadadii baa is haysta. War waxaan ka hadlay anuu laba xadiis buu ahaa oo weliba macnahooda bil macnaa u cabirayay sida xoogga badan. Axaadiis waa jamac, ereyga inaad mufrad ka cabarto iyo inaad jamac ka cabarto iyo inaad musanno ka cabirto yaad kala garan laadahay. Axaadiis weliba waa jamcu tagsiire, xataa waxa weeyaan jamcu qilo mehe, waa jamcu kithra, waaba jamcu kithra. Markaasaa waxaa tidhi axaadiis baan wadaadad ku haysaa, axaadiis axaadiis. Yaa miskiin, saxix lisaanak, kolkaasaa deedna aad u gudan kartaa Wixii meesha ku jira kolkaasaad gudan kartaa. Waxaan ku leeyahay marka axaadiistaas wuxuu yidhi laba qaybood buu uga hadlay. Horta waxaad moodaa marka ugu horreysa xadiidka wuu dafiray, xadiidka hore oo xadiidka Asmaa ah. Xadiidkaas Bukhaariga ka soo saara buu wadaadku leeyahay. Ka soo saarnaya xadiidka macnihiisa marorta ku heshiine. Xadiidka waa kanoo alimaam Bukhaari baa warinaya caleyhi raxmatullah. Wuxuu ku warinayaa alimaam Bukhaari baabu lmutashabici bimaa lam yanal, yani marka almutashabic bimaa lam yanal iyo wamaa yanhaa can iftikhaari dara. Laba dariiq buuna leeyahay, dariiqa Sulaymaan ibnu Xarbin iyo dariiqa Maxamed ibnu Musanna sheikhu ljamaaca. Waana xadiidkaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii wax uuna yani markaa aan la siinin ama sifo uuna lahaynba, say culimmadu sharxooda aan ugu tegi doonno, hadduu yani iska dharjiyo qofku, hadduu iska dhargiyo oo asha cumuumka horey nabigu ka garanaya, kalaabisay thawbi kalaabisi yani kalaabisi yani markaa hee thawbay zuurin. Xadiidku waxaa kaloo ku qoran yahay Saxiix Muslimka, culimo badan baa warinaysa. Xadiidku duruq badan buu leeyahay. Macnihiisaad buu ka qeenta, waxaa tidhi haweeney in wax aan la siina ay dhahdo waa la isiiyey unbuu nabigu diidan yahay, qisadaasuu leeyahay, wax kale meesha kuma jiro. Yaa kadaab. Xadiidka bal dhallinyaradan u diraya, dhalinyarada ahlucilmiga ehe, waxaad fiirisaan xadiidka inta cumuumka soo gelaya. Qofku hadduu zaahidnimo dadka u sheegto uuna ahayn, hadduu taqi u sheegto uuna ahayn, hadduu agtiisa wax aan oolin sheegto caalimnimoa uuna ahayn, hadduu dhaho mawduuc hebel baan u socday isagoon mawduucanba ahayn, hadduu ruyiya sumco iyo ismaqashiin dadka u galo, macaanidaasoo dhan baa xadiidka hoos imanaysa. Jamiicu shuraaxna saasay marayaan, agtariyadoodu saasay agtariyadoodu yay marayaan. Baaraka Allahu fiik. Marka macnaha xadiidkeena waa dafirsan tahay, wujuudkiisa Bukhaari inuu ku jirana waa dafirsan tahay. Allese waxaa kuu dhaamay war xadiidka macnihiisa sheekhow markaad u socotay lafdi lisaanu sabqi oo waxaa ku jirtay laa talbisu naasa thoobay, macnaha ayaaba wuxuu noqonayaaba dadka sifo aan lahayn inuu qofku u sheegto, saasuu noqonaya. Laakiin xadiidka wujuudkiisana inaad ergto waxa weeye macnihiisana aad runtii ahaan inkirto, waxaa ku yeelaya Bukhaariga. Dee waad maqashay. Waxaan xusuustaa iyar baan rabaa halkaa inaan qisa yareed ku weeciyo. Waqti aan u malaynaya inay 2007-dii ama meelahaas inay ahayd yaan waxaan imid xeryooyinka qaxoontiga. Waxaan ku aqriyey lixda umaasitaha qayb ka mid ah, gaar ahaan saxiixaynka oon hal jalsa ku aqriyey. Waxaan nagu soo booqday, waan xusuustaa wadaadkan hadda uu leeyahay Sheekh Cabdi Umal. Waan kulannay, si fiican baan u sheekaynay. Wuxuu igu yidhi, sheekh, inaad duruustaada iyo dacwadaada wadataan raba, aan Nairobi isugu nimaadna. Xasan Ashkirkan walaalkii gurigiisaan ku kulanno, Bashiir Askira. Waan isugu nimid. Muddaan hoteelkan Safariya u deganaa inaan duruus iyo xalaaqooyin bilaabaan rabay. Waxayna iga dhadhaminin oyna iga dhexelin afkaartoodii inaan ku qancay. Kolkiiba waa la kala galay, waan iskaga tagay oo aniguna duruustaydii iyo dacwahaygii iyo amaakintaydii kale meesha kalaamka u kacbacay anigoon waxba u dhimin. Waxaan xusuustaa kan oo nin insaan aad u been badan iyo gruubkiisu yaa waxay soo dhajiyeen. Wadaadkii wuxuu yidhi, Sheekh Umal baan sheekh u ahay, beemaha noocaa inaad la wareegaysato waan ogahay, oo xataa ay uu ku yaroo walaalanahay uu geliyey mawduucii. Waa nin noocaasoo weligii aniga shakhsiyad ahaan inuu kolba meelaha iga daba gurgura isku dayo weeyaan. Waagaasaa marka waxaan xusuustaa habeen baa waxaan dhegaysanaya, wuxuu leeyahay Abu Daawud baan akhrinayaa. Waxaan la yaabay ninkaasi been abuurka intaa la eg, axaadiista macnaheeda uuna garanayn uu taxamulka ku samaynayay yaan la yaabaa runtii ahaan. Ma duubin oo xadiistii ma duubin, laakiin runtii ahaan waan xusuustaa, leanna waxa weeye takallufka ninka ka muuqday iyo jahaalada ka muuqatay baan la yaabay. Marka waana ku dhaaran karaa inuuna Bukhaari weligii akhrisanin, Bukhaarina inuunan weligii naqli u yeedhan ninkaa waan ku dhaaran karaa. Maxaa yeelay waa la ogyahay culimada Gaarisa Sheekh Cabdiraxmaan Wardheera ugu muctabarsan, ya waxa ku soo xiga waa nin asaga ka akhlaaq roon, hadduu dooni ku manhajba ha ahaadee, oo Bashiir Garay leeyahay ninkaas weeyaan. Iyo culimo kaloo fara badan oo Bukhaariga rag akhriya baa jiro fara badan. Laakiin miskiin mustacidow, adoo saad wax u sheegaysa garanayn, manchesteerada aad sheegaysana Gaaris dhexdeeda shalay ka qaatay, ku dhibaysaba qaadashadeedu. Awal hore waxaad sheegaysaad mikrofoonada u wadwadatay, manchesteera maadan wadanine, ma baadil buu ahaa mikrofoonka iyo show manchesterada mikrofoonkaagaa horreeya, saa uma xusuusid. Marka taas qodobkaas intaasaan kaga baxayaayo. Axaadiista wuxuu kaloo sheegay xadiidkii yani markaa caamka ahaa aynu wada garanayno iyo wuxuu wadaadku macnihiisuu khalday. Waa xadiidkii runtii ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee Ibnu Maajah uu warinaya, Axmed Ibnu Xambal ay warinayeen, oon jeclahay min xadiidi Cabdullahi ibni Cumar inuu yahay. Hadda ima hor yaallo, waana saas waan jeclahay maya bilxaqiiqu ku yahay. Oo nabigu odhanaya laa yaqusa annaasa ilaa amiirun aw ma'muurun aw muraa'in aw mukhtaar, labadaba yacni dadka uma qisayn kara ama yuunaba u qisaynin Ilaa nin amiira mooyaane, ama nin la amray mooyaane, ama nin dadka istusinayo khayaali ku socda mooye. Waxa uu ugu qisaynaya ama khudbadii ha noqoto ama wacdiga ha noqoto, wadaadkan ma amiir baa? Ma loogu baaqay oo socdaalka maydaan ku darin? Wadaadkiibaa kilalka looga baaqo leey kaalay dadka wacdi maydaan ku darin. Hadda muxuu noqon karaa? Soo uun muraa'i iyo mukhtaal ma aha wacdigan dhanba eed kolba meesha ku tegaysaan, ee aan xataa culimmadii la jiidayo, ee birmargeydigii la jiidayo, ee dadkii la kala jebinayo, miyuuna noocaa u dhignayn? Xadiidka maydaan ku caddayn. Waxaan ku leeyahay xadiidka macaanidiisa iyo macnaha ku jira inaad fahanto waa kuu muhiim. Nuqdada ugu dambaysa, waxaad tidhi waddankaa wax duruusa kama jirto, dacwaduna kama jirto, adoo weliba beeno badan ku darayo dad Ilaahay kayrka caabudaa jooga iyo dad shiica iyo ereya noocaas ah oo aad moodda runtii aan tacari can ilakhlaaq ah, akhlaaqba aa ka qaawan. War dadka Soomaaliyeed culimo Soomaaliyeed bay lahaayeen. Wiilka yara Soomaaliga ah markuu marayo safiinaha yaa waxaa la odhan jiray laa macbuuda fi lwujuudi bixaqin ila Allah. Koonka wax xaq lagu caabudi karo oon Ilaahay ahayn ma jiro. Cibaaradii noocaasoo kale ah ayaa safiinaha ku qornayd. War ma wiilka laba jir lagu soo baray cid xaq lagu caabudi kara ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane, yaad maanta asagoo daaci ah oo culimo waaweyn oo kuwii wax idin soo baray aad meesha ugu tegaysaan ood booqanaysaan maalin walba, ma kuwaas intaa Ilaahay waxidayey ee intaasoo dowladood la soo dagaalamayeen ee diintooda waxa weeye lagu dhibaataynayay yaad leedahay? Ta kale, horaan kuugu sheegaye, sunnada kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga labadaasaa ugu xoog badan ummad muslima wax lagu mideeyo. Sunnada nabiga waddankaas waan sheegay, wadaadada inta badan cilmiga xadiidku Itoobiyada shay iyo tadhaxuu inagaga yimid. Hadda waxaa duuban oo masaajidka sigiska laga heli oo hor duuban sigiska, cid walba sigiska joogta ha ogaato, lixda umaasitaha nin 7 bilood ku akhriyay oo nooc u xalinayana nin u xallin kara uuna jirin, oo weliba anigu ma hubee dad badani ay ii sheegeen in Nairobi ninka ay tartan ugu jirtay inuu ku qabto dowrooyin. Wuxuu ku qabtay Dhagax Buur, idhaahda magaalada Qabridahar buu ku qabtay. Waa Sheekh Cumar Garweyne, waa sheekha reer Xamarka ah. Intaasoo arday baa hal mara ka qaadatay. Kasii hor Sheekh Jaamac baa ku akhrin jiray oo run ayan ah hee sheekh reer Shilaabaha ahaa yaa ku akhrin jiray oo intaasoo dowro musalaxii iyo cilmi xadiidkaba ku akhriyey. Dhagax Buur baa ardadeedu akhriyaan oo tuulooyinka umaasitaheeda lagu akhriyaa. War dheertan aad ku duulimaadka tahay, magaalada Danood la yidhaahdo, Sheekh Cabdullaahi Xareed baa umaasitaha ku akhriyay oo si fiican ugu akhriyey, raggu u akhriyey oo ka aqoon badanna cid walbana way joogaan oo Wardheer bay idinkula sugan yihiin, waadan iska indhatiraysaan. Inta ka socota culuum alislaami markii laysku daro fuleexantii ma ogee, idinka reer Gaarisa markuu qofku Etoobiya ka yimaado ahlu cilmi baad goysaan, Nairobi baa laga gooyaa, dunidoo dhan baa laga gooyaa. War meeshaa cilmi ma yaalo, maxaad ku keentay? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan ka yaabaynin inuu waaqicu ku beeniyo? Maad aayar iska dhahdid anaa raba madaaristayda iyo nidaamyadayda kale iyo wixii cilmigaba tireen. Anigu waxaan qabaa ee cilmigaba dumiyey asagoo furaa maqsadkii laga dhigay waa madaarista iyo jamacada. Adaa ila qirsan inuu waxani furan yahay, waxaas iyo furayo waasaan rabaa inaan meesha la tago, cilmigii iyo xalaaqooyinkii iyo nuurkiisiina inaan damiyaan rabaa. Madaayir si saraaxutiisa dhad. Baraka Allahu fiika. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mushaahidiin alkiraam aan idhaahdee, nimankan walaalahaya ama saaxiibadaya ama guruubyada ka tegaya Nairobi ee ka kala safraya, dadka wax badan oo badan oo badan oo ka daahsan yayna walaalayaal u sheegayn. Dadka wax badan oo badan oo ka daahsan yayna u sheegayn. Waxaan marka idin leeyahay, markaad Ilaahay hor tagtaan, maa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka kaa horraysee, u malayn maayo guruub aad la safatay iyo urur aad la safatay inuu miisaan kuu fuuri doono, u malayn maayo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna yuuna afduubnaanine, si ula kaca waddanka waxa ay leeyihiin culimo kala gedisan. Hadda waxaan arkayey oo Nairobi taalla oo meel walba taalla oo anigan intaasoo jeer la ila yimid, wadaad Qabri Dahar jooga yaa wuxuu daray dhallinyaro fara badan oo culumta asaasiga uu baray, meel walbuu wadaadkaasi geeyey. Wadaadkaasi waa shiico, Yaan maqlayaa wadaadkaas culimo badan oo culimmadii hore ah yaa runtii ahaan ka ra'yi duwan oo ka ra'yi duwan, laakiin waxaan idiin hubaa ninkaa iyo xertiisu meeshay shiica ku noqdeen iyo mabaadida ay shiica ku yihiin iyo kutubta shiicada ay akhristaan dadka inaad u soo bandhigtaan bay ahayd. Anigu waxaan hubaa asaga culimo ka fara badan inay kilalka joogtaan hubaa, Sheekh Mahadka iyo xertiisaba culimo badan oo kale inay joogto waan hubaa. Laakiin wadaadka waxaad ku haysataan dadka inaad uga run sheegtaan bay ahayd. Waxaana aad ugu malaynayaa asagu hadda dagaalka hadda ka muuqdo, mar walba dagaalka ka muuqda meesha waxa weeyaan xerihiisii iyo dadkii uu waxbarayey yaad iska hor timaadeen. Saas awgeed markaa idima soconayso inaad magac dhajisaan aan jirin mooyaane. War shiicaa waddanka way soo mareen, wayna joogaanoo qaar baa hadda joogoo la garanayaa. War Ilaahay ka baqa, war dadka waxaan jirin ha u sheegina. Ugu dambayn baaqayga waxaan ku dirayaa xadiidkii saxiix Muslimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa. Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay saddex buu raalli idinkaga noqdaa: xadhigga Ilahay inaad wadajir u qabsataan, Ilahay inaad caabuddo inaadan ku sharig yeelin, Ilaahay aydan u sharig yeelin, Ilaahay inaydaan u sharig yeelin, xadhigga Ilaahay wada qabsataan. Waa shacabka waddankaa jooga iyo kuwan maanta muslimiinta halkan ila jooga iyo kuwa ay maqli doonaba. Inaad is adeecdaan ood fawdada ka baxdaan. Saddex buu Alla idinku nacayaa. Waa la yidhi hebel baa yidhi aan sugnayn, su'aal aan cilmiyaysnayn, ma la iska dayaco oo meeshuuna ku habboonayn lagu bixiyo. Wayna muuqataa maanta. Maxaa nin shallaysan oo madaaris iyo jaamacada intuu wax ku bixiyey aan taariikh ayna yeelanin? Maxaa maanta nin shallaysan oo maanta urur intuu wax ku bixiyey shallaysan? Maxaa maanta mid intuu qabyaalad wax ku bixiyey gacanta ka qaniinsan? Maxaa maanta intuu siyaasad baadila wax ku bixiyey gacanta wax ka qaniinsan? War muslimiin baynu nahay, miisaan baan leenahay. War walaalayaalow, anu waxaan idinkula talinayaa, waad ogtihiin adduunka wuu ka jiraa, waana xaqiiqo ururo xoog badan Soomaaliya iyo Afrika inay joogaan. Marka waxaad wax ku bixinaysaan iska fiiriya, midnimana u yeedha. Weliba gaar ahaan dadka Etoobiya jooga waxaan idin leeyahay, war waxa weeyaan walaalayaal, wixiinnii iyo xalaaqadiinnii iyo isku duubnidiinnii iyo walaalnimadiinna laydinma dhaamo. Waxaan idin leeyahay waxba ha kala taagtaagnaanina. Sheekh hebel iyo xer hebel iyo fii hebel iyo urur hebel iyo qole hebel waxba isu qaybinina. Weliba waan ku ammaanayaa qolada majlisul aclaha joogta, sidaan ku ogaa culimo isku dhafan oo xalaaqooyinkeeda iyo runtii ahaan dacwadeeda iyo khudbadooyinkoodu isku dhafan buu ahaa. Waryaan faaggan laydin wadaarinin. Waxaan ugu dambayn baaq ku dirayaa madaxweynaha kilalka shanaad. Waxaan ku leeyahay runtii aan aniga adigu isku deegaan baan ka soo jeednaa, waana anugu ku aqaanaa shakhsiyanna waan ku aqaanaa, runtii ahaan family ahaana waan kuu garanayaa. Waxaad yeelaysaa madaxweynow, wakhti yar baad meeshaa joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo fara badan yuu kuu hirgeliyey, wax fara badanna way kaa dhiman yihiin. Waxaan kuugu naseexaynayaa baaqayga ah, walaalow, horeyna waanu idhi arrinkaasi, arrimaha diinta iyo culimmada ha ku dhex milmin. Dadka dhegta wax kuugu sheegaya oo wadaadadan hadda safarka kugula jooga ay ka mid yihiin, walaalow ha ku jiirin culimmadaadii, ha ku jiidhin runtii ahaan dadkii qur'aanka ku soo baray, ha ku jiidhin culummadii kuu nikaaxay, ha ku jiidhin culummadii ku jeclaa ee shalay markaad doorashada galaysay Ilaahay baryadiisa kula garab taagnaa. Mustafow, Mustafow, Ilaahay ka baq, meeshaa waxaad joogta wax yar weeyaan. Waddankuna waa waddan caam ah. Wadaadada intay kugu xallishanaya kuu sii maraya shilmo yaryarkaa oo meelaha intay ka soo ururiyaan dad masaakiina iyo dad badan oo runtii ahaan aan xoogaan ahayn wax laga soo ururiyo, intii loo dhiibo odhanaya meeshaan diin iyo ka noolaynaynaa dacwo, kala jab ummadeedna runtii ahaan abuuraya, madaarisa iyo jaamacadahana aynu naqaanaba waxa meeshaa yeelana uuba ka wenya oo xalaaqaadkii diiniga ahaa. Walaalow, baaraka allaahu fiika, gooray midi us ku tagsay ha ka shallaynina, hadday maanta kula siman tahaye si wada jira wadaadada ula shaqeey. Intaasaan ku leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wausali wasalim calaa rasuuli illah.